Ama gabay ama xaaladhuus. Wuxuu yidhi guska cawla meermeeraya tiisa ka carowday, xageebuu ka helay? Ma anagu naga ammaanaystay? Horta waxa weeye, annagaa ka gabayna tan oo kale. Gabadh aanu qabno ma tihidin. Waxaa nooga da marka leedihiin Soomaali weyn, Soomaali weyn war waayo. Kililka Shanaad waa Soomaali dee, oo NFD waa Soomaali dee, oo Jabuuti waa Soomaali dee. Aniga meherbay ka haya, waxaad iiga daba nicleed waa axay? War ma hooyadaa iyo hooyaday baa walaalaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo guda meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay idiin wacnaataye ha idiin samaato. Maanta horta waa la isku burburayaa. Maanta waxaanaa weligaya ku hadalnaa way naga yeedhsiiyeen oo waanu ku hadli doonaa. Waxaynu ka bilaabanaynaa saddex diyaaradood oo dawakiyey koonfurta Soomaaliya iyo Fiqi oo yidhi waan gabyayaayo, dabadeed wax baraasuqa meelaha ka yidhi. Aynu se ku horreyne, iyada oo ay arrimuhu culus yihiin oo ay badan yihiin oo waxyaabo aan u qalmin dalkan oo lagula kacay aanu ka jawaabi doono. Haddaynu ku horeyno xagga arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo shirkii Dubay, waxba halkaa kusii dheeraan mayno. Waynu ognahay guushaynu ka gaadhnay, waynu ognahay hadalladii Sacuudiga iyo Turkigu iyo Masar ay hoosta isaga xidheen ee ahaa inay weerarayaan Somaliland oo aanay marnaba u dulqaadanayn, iyo faa'iidada uga soo baxday Somaliland. Isla markii ay Sacuudiga iyo ninkaa la yidhaahdo Turkiga iyo nimankaasi ay shirka galeen, xagga kalena shiraar duceedaa la galay. Waxaa la arkay xaasidnimada, cuqdada, cunfiga lagu hayo jamhuuriyaddan Somaliland. Markiiba shan dowladood ayaa bartii kaga dhawaaqay inay ictiraafayaan, qaar kaloo badanina way ku daba jiraan. Waa la ficiltamay. Madaxweynuhuna marka uu bartaa ka baxo waxa uu tegayaa Talaafiif. Waynu ognahay, waxa weeyaan howlahaasi iyagu halkaasay ku xidhan yihiin oo loo dhaafi maayo. Cid maanta idinka warramaysaana ma ay jirto. Guul iyo gobonnimo, aqoonsigeennii unbaa sii siyaaday, cid wax ku yeeli karaysaana ma jirto. Waxa weeyaan haddaba ninka lahaa Fiqi saddex diyaaradood oo F-16 oo Turkigu iska leeyahay oo la yidhaha ku howlgalaan ciidamada koonfurta ayaa ula dawakay. Ila wax weligii waxaan oo kale arkay maahee, wuu la dawakay, wuu wareeray. Waxaabay ka gaadhay heer uu yidhaahdo waan gabyayaa. Haddaba diyaaraddan la F-16ta marka hore, Fiqiyow, horta marka hore diyaaraddan waxaa lagu sameeya dalka Maraykanka. Waxaa iska kaashada diyaaraddan lagu dhaha F-16ta iyo diyaaradda lagu dhaha F-35 kaba, waxaa iska kaashada dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Qayb waxaa lagu sameeyaa dalka Maraykanka, qaybta labaadna Israa'iil baa lagu sameeyaa. Waad ogeed maalintii dhaweytay la yidhi Turkiga ha laga iibiyo F-35ka. Markii ay Maraykanku ogolaaday inay qaybtii Israa'iil ay diiday, ay tiri naba lagama iibinayo. Markaa saaxib, waxaan kuu sheegaya horta, eeg, ha dawakine. Waxaan aad la dawakday oo lagu yidhi ku howlgal, marka hore adiga kii samaynayey ee lahaa ayaa halkan joogo kaaga soo horreeya. Horta marka hore kow, taa waxaan ku leeyahay aada hawri riyaaqin. F-16 baad la dawakdaye, F-35 oo soddon soddona ayaa ku dul haadi oo Somaliland ay leedahay. Ama gabay ama xaaladhuus. Wuxuu yidhi guska cawla meermeeraya tiisa ka carowday, xageebuu ka helay? Ma anagu naga ammaanaystay? Horta waxa weeye, annagaa ka gabayna tan oo kale, annaga ayaa ka hadala, annaga ayaa runta kuu sheegi kartaa waxaa tahay iyo cidda aad dugsanayso. Waxaa tahay nintaad qaaday xumbo cuskay. Turkigoo la maamulo ayaabaad noogu hanjabaysa, aad leedahay Turki baa isiiyo waxaan, Turki baa isiiyo waxaan, Turki baa isiiyo waxaan. Markaa waxa aad dhegaysataa jawaabta ay ku siiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ballan ku qaadeen diyaaradaha la sheegayo laleeyahay F-16 haddii ay soo galaan hawada Somaliland in ay dhulka beerka usoo dhigi doonaan, liannahu waxa ay gacanta ku hayaan oo la siiyey oo haystaan hubka la lidka diyaaradaha sancadii u dambeysay adduunka hadda, tii ugu dambeysay hadda la isticmaalo.
Ayaa gacantooda ku jirta, awoodna u leh nooc kastoo ay diyaaradi tahayba inay dhulka beerka ugu soo dhufato. Jawaabtaa waxaa bixiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kuwaas annaga waxba nama yeeli karaan, xitaa haddii lagu siiye imika waad ku hawlgelaysaaye, laakiin ha iska weehdaan guudkaaga oo adigu waxmood, laakiin annagu waxaad ogaataa 30 30, 35 inay ku dul yaaci doonaan. Waana inoo 7 cisho kadib haddii Ilaahay idmo. Adiga midhkaasaan ku leeyahay. Gabaygan yaraad tirisayna dee waxaan gabay ma ahe, waa gabay ceebayse. Waxaan ku odhan lahaa iska masaxo, ka saar hawada. Nin la odhan jiray Qowdhan gabayo xumaaba kaa gabay wanaagsanaayo. Waxaa dee wax dhaamu isagu ku hadli jire. Haddaba waxaan doonayaa bartan inaan kala hadlo niman ka hadlay diin oo wadaadda sheeganaya oo Xamar jooga, Somalilandna ku tilmaamay meel qoomaluud ah, meel qoomaluud ah sida uu ninkan leeyahay. In yar la dhegeysta intaanan u jawaabin.
Dhulkan waqooyiga ee dowladahaasu joogaan iska bebedelayeen ee reer galbeedku isugu yimaado ee weliba qoomuluudka caan ku ahaa, weligee ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa. Weligee ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa.
Jawaabta waa lagu hayaa, sheekh, waa lagu hayaa.
Haddaba shiikh allow, waxaan kuu sheegayaa, haddaba dhegeyso shiikh Ilaahayow, waxaad tihi Somaliland oo qoomaluud ah oo caynkana. Qoomaluud markaynu ka hadlayna, haddaba runta ayaan doonaya inaan kuu sheego. Soomaaliya meesha la yidhaahdo, meel raggu guryo leeyahay, guryo raggu uu leeyahay oo raggu sida dumarka xune guryaha furta noocooda loogu galmoodo oo guryo ay leeyihiin oo sekado dhan oo caana ay leeyihiin, Muqdisho gudaheedaa jirtay. Soomaalida i maqlaysa way wada garanayaan, way wada garanayaan. Ma Carab baad u sheekaynaysaa mise Ingiriis baad u sheekaynaysaa? Meel raggu guryo furto oo loogu galmoodo Muqdishaa horta jirtay, waan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi aday fadalladaadii cadyiin ha isfadeexadin. Waqooyi baan kuu sheegayaa, Somaliland baan kuu sheegayaa. Adeerow, waa dad xariira, waa dad nadiifa, waa dad nasab gala kana soo jeeda nasab, waa dad aala beyt ah, waa dad karama laa weji ah, waa dad aan lagu xaman saqajaannimada iyo dullinimada iyo diinka baxa. Markaa waxaan kuu sheegayaa, haddii aad cid qoomaluud ku sheegayso, Muqdisho gudaheeda ka dayday, waqooyise kuuma taallo. Halka aad ka cadaadinayso Somaliland ee aad leedahay yuhuud bay wataan, yuhuud baa caynkana, yuhuud baa caynkana, ka kuu madaxweynaha adiga ee la yidhaahdo Xasan Sheekh ayaa waxaan saacaddan kuu caddaynayaa in uu yahay nin Kiristan ah. Haddii aad isaga ku qarxayso, haddii aad wax u sheegayso, yuhuud baad ka hadashay, soo maaha? Halkaa in yar ila daawo. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh jaamacaddu ka soo baxay waxa uu yahay in yar halkan ila
Markaana aragtaan waa Xasan ya, sanadkana waa 2001kii. Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka EMU la dhaho waa maxay? EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite. Okay, Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kirishtaanka, weli ka sii mid ah.
Maxaad fahamtay iminka? Midda labaad, marka uu ka adiga kuu madaxweynaha ahee aada hoos joogto ee aada leedahay kanaa dee diin ka hadlaya, marka uu kan yahay ee jaamacaddu ka soo baxay ay tan tahay ee ay tahay jaamacadda lagu faafiyo diinta Kiristaanka, weliba qaybaa usii khatarsan, Ee shuruudaa lagu galo marka hore ee la gelayo, oo qof diintaa aan qaadanay aanu geliba karinba. Markaad kan adigu hoos joogto, aniga dowladda la idhaa Israa'iil ee i aqoonsatay, iyana dalkeedii joogto, anaan dalkaygii joogo, waxaad u daba socoto iyo iga degi weyday. Diin ma haysatid, Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiisa ma taqaanid, munaafaq munaafaq dhalay baad tahay. Midna waan kugu darayaa, waxaa carabka la dhacdaan imika oo ku kartaatacdaan: xarakadu maxay weerari weyday waqooyi? Xarakadu maxay waqooyi u weerari weyday? Xarakadu maxay sidan u yeeli weyday? Ma maanta usoo noqoteen xarakadii? Haddii aad sidaa u ogsoon tahay oo ay xaq ku dagaalamayaan oo aad u markhaati furtay inay meeshay xunba weerarayaan, waxaad u raaci weyday? Ka sheekee, munaafiq o maxaad xarakada u raaci weyday? Maxaad culimada ugu darsami weyday? Intaad leedahay meel heblaayo weerara, meel heblaayo weerara, maxaad ugu darsami weyday? Maxaad xaqa ugu addimi weyday? Aad u odhan weyday waxa ay wadaan waa dhab, waa xaq? Maxaad u odhan weyday? Ma waxaad moodaysaa culimada xarakada Al-Shabaab? Ma waxaad moodaysaa wax bilaa mabdaa, wax bilaa mawqifa? Adeer, waxay raacaan, waddo ay raacaan baa jirta oo ay raacayaan. Bartay la gasho ayayna galaan, kana leexleexan maayaan. Aday kugu afgooday, adaa munaafaqnimadii, gaalnimadii, kiristannimadii, maxaan ku dhaha, namiimnimadii, kadaabnimadii, laba wajiilanimadii aday kugu cad tahay. Culimada aad afka la dhacdaan mar walba ee aad doonaysaan inay iyagiyo waqooyi iska hor keentaan. Waqooyi maamulada ka jira waa shan shan sano, shantii sanoba way isbedelaan. Waxa weeye dadka reer waqooyi waxyaabaha diintooda ku khatarta ah ama looguba soo gaban karo ama ay culimaduba ku weerari karto, culimo ka hortaga bay leeyihiin. Waqooyi culimo ka hortagta bay leeyihiin qaldaadka, culimo qaldaadka qabata bay leeyihiin, culimo wixii aan soconayn joojisa bay leeyihiin. Waa meel sanad walba uu ka dhaco kulanka Islaamka, waa meel diinta lagu hormariyo, waa meel ay ka furan yihiin 7000, 7000 oo iskuul oo Islaamik ah. Waa meel diinta sideeda u haysata ee aan ku gaban ilaa 5 jir ilaa 100 jir. Waa meel daacada, waa meel xalaal quudataa, waa meel aan cid xaasidin, waa meel aan cid nabcayn, waa meel aan cidna jir diidin. Halkaana waxaan ku odhan lahaa culimada, hamoodin qorigii Ruushka laga soo iibsan jiray, kolbaalkii la doono lagu ridi jiray. Culimada maxay Somaliland u weerari weyday? Aday ku saarantay dhibicdu ee dhinac isaga duyaa. Munaafaq, wadaadna ha sheeganin. Haddaad wadaad sheeganaysana, culimada aad leedahay halkaasa caynkaasa weerara u tag, haddaanad munaafiq ahayn. Adiga intaasaan ku leeyahay. Marka aynu bilxaqiiqada ka hadallo, waxaa halkan laysa soo barbardhigayey oo aan Photoshop ahayn oo aan ay eega la sheega ahayn, ninkii Xamse Gurguurte, Xamse marxuun waa Shoodho Gurguurte, oo meel howdheydla ah koodhiya wax ka iibsanaya, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo toddoba madaxweyne oo caalamka kuwa ugu tunka waaweyna dhex fadhiya. Waabaan ku qoslay anigu labadan si ay isula heleen halkan yar.
Meherada agteedaaba lifada lifada iska eeg gow tii kuleexdayada baday carwa taag taag.
Carwa jiif jiif, carwa jiif jiif, Allah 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 Allah, nooc kasta way haysaa, nooc kasta waxay.
Jeed imka uga baxan waxaan dhawa dhihi.
Waryahay, miinaad inaada dhakabir ahayn, xaggaad gambadayda uga sheegaysa?
Dee dhakabirta imka laba midhood bac yar baad soo dhigto, laba shaadhna waad reefi.
Bilxaqiiqadu waa midhkaa nimanka nala murma ee nala murmaya ee doonaya inay caalamka, waa nimankaa, waa nimanka niicdahaya, waa nimanka meeshii kasta ee laba qof isugu tagtaba ka hoos barooranaya. Waar dee waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, dee miweynadayadii maydaan ahayn, gabadhii aanu qabnay ma tihidin, gabadh aanu qabno ma tihidin. Waxaa nooga da marka leedihiin Soomaali weyn, Soomaali weyn, war waayo Meherbaa igu kaa xidhan aniga? Kililka Shanaad waa Soomaali dee, oo NFD waa Soomaali dee, oo Jabuuti waa Soomaali dee. Aniga meherbaa kaa haya? Waxaad iiga daba nicleed waa ahay. War ma hooyadaa iyo hooyaday baa walaalaa? Bal ii sheeg waxaad Soomaali aniga iiga raacday ee aad iiga daba nicleed. Makaa doqoniina, makaa munaafaqnima, makaa reermiyinima? Soomaali weyn yaad u taqaanaa? Soomaali weyn dee haddaad doonayso NFD kaga soo bilow Kilamist ilaa Jabuuti socodee. Idinkoo kale bidaar weyn ayaa madaxa weliba saa lahaydeen. Waxa aad tihiin buu ogaa. Habeenkii ku laba ahaana muxuu yidhi? Waa munaafiqiin cadowa buu yidhi, waa munaafiqiin cadow ah. Maxaad se adigu raadinaysaad rabtaa? Soomaali weyn haddaad doonayso adaa geli lahaa ee maxaad rabtaa? Somalilandna bartaasay kaga taal xundhurta. Aniga taa iga qoro. Abiy Axmed Somaliland buu wataa, Somaliland buu rabaa, dadkeeduu yaqaan, dhaqankeeduu yaqaan, dadnimadeeduu yaqaan, dekedaheeduu yaqaan, bartay ku taalluu yaqaan. Kan bidaarta weynlana maalintii uu hinaasaa la soo cararay, afar dikood baan koonfur kaa siinayaa buu ku yidhi. 10 maad tidhaahid buu yidhi, ma rabo, waanan doonaynba. Markaa adeero, adigu jirid 200 oo sanoo jirtay oo maroor ku jiro ayaad doonaysaa inaad toosisood mudh ka dhigto, mana suuroobayso. Etoobiya iyo Somaliland haddaan runta kaaga sii sheekeeyo, waanad u qalmine, waan kaaga sii sheekayn lahaa. Adeero, garan maysid Etoobiya, Somalilandna garan maysid. Haddaan ku idhaahdo waa dhaleeyo, malaa been baa badiga moodi. Haddaan ku idhahdo waaba dhaleeyo, taariikhdaana Etoobiya way haysaa. Weliba haddaan runta kaaga sheego, beesha dhexe marka laba meelood loo qaybiyo, beesha dhexe meel ahaan hooyooyinkood waa Etoobiyaan, waa Farooyo, waa Bishaandoon, waa Almaas. Quwadda ugu weyn ee beesha dhexe hooyooyinkood, adeer, Oromiya, Amhara ayay ahaayeen. Waa taariikh aanad tirtiri karayn, waa taariikh aanad baabiin karayn, waa taariikh qoto dheer, waa taariikh aan khiyaamo gelin. Adeero, Etoobiya iyo Somaliland, ama bidaar weynow ama bidaar yarow, waad ku dhex dawaqaysaa. Waxaan ku odhan lahaa gobol state iyo waxaan aad meelahan la warwareegaysaana, labadiina odayee wayse jabay, kitaab baan idinku mari karaya wax Somaliland ka suuroobaysa gudaheeda inaanay jirin, in aanay Somaliland xitaa diirba iska saarin. Liannahu maanta Somaliland waa dal aqoonsi haysta, waa dal caalamku aqoonsan yahay, waa dal diyaaradii iyo madaafiicdii iyo kaarayaashii iyo wixiiba ay dekeda u taagan yihiin, waa dal saaxiibo badan oo gacanta uga hiiliye yeeshay, waa dal ay sanka isku hayaan dowladaha aqoonsaday ama aqoonsanaya. Marka waxaan idin odhan lahaa, war calankan guudka iyaga suran bal akhriya, waxaa ku yaalla laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Macnaheedu waa maxay? Inaanu ilaaha xaq lagu caabudo mooyaane jirin ilaah kale, in aanaan isaga mooyaane cid kaleba waxba warag, cid kale oo na cabsi gelin kartaaba inaanay jirin. Meeshana taariikhdeeda haddaad doonaysa inaan kuu yaro saafo, laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah waxaa la dagaalamayey 1500 oo sannadood. Waxaa la dagaalamayey Kiristaan iyo Yuhuud. Waad og tihiin inaan la istusin. Waayahay, halkan mucjisada taal baan haddaba kuu sheegayaa.
Mucjisada halkan taalla waxaa weeye kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, ta ka taagtay Talaabiib. Maxay nooga yeeleen? Oo adiga la yaaban calankaanu ka taagnay Israa'iil, aanu ka taagnay Somaliland. Maxay nooga yeeleen inaanu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulallah ka taagno Talaabiib iyo Xayfa iyo Jerusalem iyo Qudus? Waa hibo aanu leenahay, waa hibo aanu leenahay, waa wax Ilaahayna gashaday, waa wax Ilaahay nagu og yahay. Waan ku faani karayaa inaan kelimatul tawxiid ka taagay Israa'iil gudaheeda, America gudaheeda, Yurub gudaheeda, oo aydaan midna awood u lahayn inaad ka taagtaan. Midkiina awood uma leh, midkiina awood uma leh aad kaga taagtaan. Aniga oo cusub oo lay hareereeyo intaa jaafaaje riqiyo niic layla berber taagan yahay ayaa ka taagay, waana kalaamkii Alloon kor u qaaday. Nin kasta oo reer Binu Israa'iil oo soo toosaa wuu ku dhufanayaa indhaha calankay ku qorantay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Isaguba waa ahlu kutub, laakiin waxaabay ku tusaysaa taasi inaanu laa ilaaha ila Allaahuba diidanayne, ay dad kale oo ay is og yihiin ishayaan, oo Carabba ay qabiilnimo isu hayaan iyo reernimo iyo aanooyin iyo godobo soo taxnaa ayaabaad moodaaba. Markaa walaal, waxaan ku leeyahay, waad nagu daba ambanaysaa, waad nagu daba lumaysaa. Adeer, tareenka Ilaahay laysma hortaago. Tareen Ilaahay watoo dhaqaaqay, adeer, laysma hortaago. Iska nasta, yaan weji xuma idinka sii tegin intaa ka weyni fadeexaddii adduunkaa dhex fadhidaane. Qoladaa Sacuudiga iyo Turkiga iyo waxaanu leenahay, war bal shira oo shira oo shira oo meel kasta ku shira oo sidii hal riman berrito marka ay runtaysa soo taagto idinkoo goojinayo yaanaan idin arkin oo sidaa leh. Waayo, waa nimanka yidhi Israa'iil ha ka baxda Suuriya, oo 600 oo sannadood baad lahayd ha ka baxdo. Qase e maxay uga bixi weyday? Maxaad uga jeedaa si hadalkan? Ma hadalkaad is leedayaan nin Somaliland ku kooban lagu moodine yara balballaani saana waa inay yeesho. Somalilandna ma ogolin kala goyeeda. Turkiyow, dowlad caalamka ka mid ah ayaa tahay. Sacuudiguna waa dowlad caalamka ka mid ah, annaguna waxaanu nahay dowlad caalamka ka mid ah. Masiirka iyaga ma go'aamin kartid, kaagana ma go'aamin karno. Ha iska dhigin nin dalka nala leh, ninka Maraykankaabad loo simantay. Ma ogolin halkaad ka leeday, dee ka ictiraafaa ogol, adigu dee dalkaaga ku ekow. Waxaan kaga baxayaa hadalku aan doonaya inaan kusoo gunaanado haddii Ilaahay idmo. Waa dadka Somaliland waxaa looga baahan yahay mowqif adag, inay meel wada jeedaan, inay mabda qura yeeshaan, inay isku tiirsanaadaan. Yacni markaasaa Ilaahayna horumar siinayaa, markaasay guulaysanayaan, si wacan bay wax u socdaan. Jaafaajiriqii waynu ka baxnay, qabyaaladii qurinkii waynu ka baxnay, gooyooyootankii waynu ka baxnay, wixii laysu jawaabi jiray waynu ka baxnay. Ilmaadeerayolo qudhiin iyo xeradin halkaa ka wadaan ka wada.